Wakhtigiisa waa dhammaaday, iska wareejiyaa leeyahay madaxweynaha macnaha.
Puntland dee beelaa dhistay, dastuur baa yaalla, laakiin ma aha meherad markiiba laga dareero.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey khudbad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku geli doonto doorashada 66-kii xildhibaan ee ay awal horey ugu geli jirtay, iyadoo dhowaan maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan soo xuli doonin xildhibaanadii 17-da ahaa ee horey u mateli jiray. Haddaba si aan u ogaanno aragtiyaha ay qabaan shacabka Puntland ee la xidhiira arrintan hadda soo cusboonaatay ee doorashooyinka Puntland, ayaan wax ka weydiinnay sida ay u arkaan khudbaddii madaxweynaha ee ahayd in 66-ka xildhibaan lagu galo doorashada. Waa kuwaana shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo arrintaasi ka aragti dhiibtay.
Wallahi aniga fikirkeyga markaan ka hadlo, mucaaradka ila saxan, sababtoo hadda maanta lagama gaari karo in xildhibaano laga soo xulo maadaama dee SSC khadka ay ka baxday. Aniga fikirkeyga waxaa ila saxan mucaaradka ila saxan dastuurkii Puntland baa. Wallahi dee marxalad adag baa iska yimi oo yani in dee marxaladda loo gudbo waa lagu khasban yahay. Dabeedna dee madaxweynaha xilliga goortaa qabanaya inuu dhammaystiro bay aniga yani munaasib igula tahay. Noqon weyde marka marxalad goorta dee dalka ku badbaado in la helo waa waajib. Wallaahi marxalad adag isagaa horta badanaa keenayo, yani mar walba marxalad adag buu keenayay. Maantana dee marxaladaas hadday timi inuu tanaasulo waa ku khasban yahay 49-kaana xildhibaanada yani lagu qabto doorashada lagu qabto.
Niyo horta haddii aad tahay ka hadla maaragtay, macnihii waa iska hadli madaxweynaha, waayo wakhtigiisa waa dhammaaday, iska wareejiyaa leeyahay madaxweynaha macnaha.
Khudbaddii madaxweynuhu meelo badan bay taabanaysay, aad bay u tiro badnayd, waana fiicnayd inta badan, laakiin waxaanu taageeraynaa doorashada in lagu galo 49-ka cod, annagoo tixgelinayna rabitaanka Khaatumo SSC oo dhib badan iyo juhdi badan loo soo maray. Madaxweynuhuna ka hadlay inuu farfarayar, annagu maana ku qanacsanayn madaxweynuhu inuu Khaatumo say tahay u cintiqaadsado, 49-kiisa iimaansado, ku galo, kuna soo guulaysta baan anagu jeclayn. Khaatumana ha la daayo, 49-kiina ha lagu galo. Intaasaan anagu taageeraya soona dhaweynaya.
66-daas xildhibaan baa aniga ila quman, oo waayo maalinba inuu aragti kala duwan uu soo jeediyo madaxweynuhu, oo marba dee personal attack uu marba weji cusub uu ula yimaado mucaaradka, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa wanaagsan madaxweynuhu dee inuu go'aan leeyahay oo go'aankiisaas uusan ka laaban marnaba. Dee doorashaduna dee waa in lagaa helo iyo inaa hesho un weeye. Marka weligeed baa dastuurku Puntland cidi kama leexan jirin. Doorashadii weliba nidaam iyo system bay ku socon jirtay, sida madaxweynayaashii hore ay 66-da cod ay uga qaybgeli jireen. Isna waa inuu dastuurka uu maraa, uusan ka leexan. Ani waxaa ila saxan mucaaradka ila saxan hadda.
Niyow, doorashada in 66-ka lagu galo ayaa aniga ila saxan, waayo dee Puntland waa dowlad 25 sano jirtay. Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay xeerar. Marka dee xeerarka iyo sharciyada haddaan lagu dhaqmayn, dee waxay noqonaysaa meeshu dee inaysan waxba ka jirin. Gobollada kalea beri iska baxaya oo xildhibaanadooda la bixi kara. Marka anugu waxaan taageersanahay in nidaamkii hore ee 66-ka ahaa ee lagu heshiiyey ee Puntland ay kusoo dhaqmaysay in lagu galo doorashada. Kadib inta dastuurka wax laga bedelayo oo dee SSC lala hadlayo oo si gooniya mataqaanaa ay waxooda ula baxayaan, inta ka horeysa in sidii hore loo dhaqmo, sharcigii hore la raaco, doorashada sidii hore lagu galo, taasaan taageersanahay.
49-ka xildhibaan in lagu galo baan aad u soo dhaweynaya anigu. Mowqifka SSC na loo daayo baan aad u soo dhaweynaya anigu.
17-ka Dhulbahantaa anigu waxaan dhihi lahaa in 17-kooda la siiyo. Dee bulsho weynta kale dad baaba qatanba. 17-ka Dhulbahanta waxna lama maqna. Hadday tagaanna way tageen. Dee 17-ka hala qaybiyo. 49 qof ma soconayso, 49 xildhibaan ma soconayso. Waa in 66-dii la gaarsiiyaa xildhibaanada oo 17-kana la qaybsadaa, bulshada kale loo qaybiyaa, qabiilada kale loo qaybiyaa. 66-da waa in deg deg lagu dhammaystiraa.
17-ka xildhibaan lagama kaaftoomi karo. Haddii Dhulbahanta baxay, waxay u muuqataa dee xildhibaano badan oo dalka jooga baana waxba dadka ka qatan yihiin reerahoodu. 17-ka xildhibaan in la qaybiyo oo dadka saamiga ay ka maqan yihiin hadda la siiyo baan anigu qabaa. Weliba anigu saddex xildhibaan baa lehay gobolka Ceergaabe. Saddexdeeda xildhibaanna ha lay soo siiyo, xildhibaanada kalena dadkii aan ku jirin ha la eego. Taa Dhulbahantana iyaga dee madaxa hadday ka baxeen meeshii faraha looga qaado. 17-ka xildhibaanna dadkaa booska ka maqan Ha la siiyo oo saddexda xildhibaanna ha la ogaado.
In lagu galo doorashada, in 66 lagu galo waan soo dhaweynayaa, waayo SSC dastuurka Puntland meel ka baxday lama hayo. Arrinta SSC iyo arrinta Puntlandna in loo xalliyo qaab isu imaansho ah maaha. Puntland dee beelaa dhistay, dastuur baa yaalla, laakiin maaha meherad markiiba laga dareero. Marka waxaan leeyahay 66-ka ha lagu galo. Dadka 49-ka raadinaya dee hadda waddadan Puntland waxa weeye war u hayn weeyaan.
Maxamed Cabdulaahi Cali Haymaan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Boosaaso.